Inaad dagaalanto oo aad xabad gasho arrin wanaagsan ma aha, laakiin xaraga dagaalanku wuxuu imanayaa marka naftaada iyo maalkaaga iyo cirdigaaga lagugu yimaado. Waajib buu kugu noqonayaa, meelaad uga baydhana ma helaysid. Anugu shaqsiyan dagaalka Soomaaliyeed iyo dagaalka sokeeye waxaan ka mid ahay dadka neceb. Xaraga dagaalanka macnihiisu waxa weeye maalinta heerkaa uu gaadho ee aad naftaada meelaad la gasho weydo, ee gabdhahaaga hortaada adoo taagan xumaan lagu sameeyo, ee lagugu hordilo, macnaha xaraga dagaalanku waxa weeye inaad wax iska celiso wey. Nin baa wuxuu yidhi Soomaaliyeed, weligay laygama garhelin. Sabab baa la yidhi, bannaankan gartayda ku akhristaa buu yidhi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo uu marti inoogu yahay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo ka mid ah isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ama SSC Khaatumo. Garaadku waxa uu ku sugnaa deegaanadan intii ay ka socdeen halganka, kaasoo hadda midho dhalay, dadka deegaankuna ay deegaanadooda taladooda dib uga hanteen. Ugu horreyn Garaad, bal waxaad warbixin guud naga siisaa xaaladda deegaanada iyo arrimihii ugu dambeeyey.
Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Daruush, aad baan kuu salaamayaa. Deegaanku dee warkiisu waa iska cad yahay, waa nabad, alxamdulilah. Saad ogatay, dhibaato ayaa ka jirtay xoog leh, waa tii lagu soo duulay. Muddo hadda 8 biloodona dagaal baa ka socday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku bedelay dadkii soo duulay guryahoodii inay ku noqdaan, dadkii kalena guryahoodii maaragtay nabad ay hadda ku joogaan. Marka wadanka warkiisa guud adiguna waad og tahay, dadka Soomaaliyeedna waa wada ogyihiin, haddeer waa nabad inta aan ogahay.
Maamulkii ayaa la dhisay, madaxda dhaqanka oo horay talada deegaanka u haysana maamulka ayay ku wareejiyeen. Maamulkii madaxweynihii hadda waxa uu dhisay golihii fulinta kolley qayb ka mid a. Sidee u aragtaa maamulka iyo howlaha horyaala? Maxayse tahay waxa la gudboon shacabka ee ku aadan la shaqaynta maamulkan curdanka?
Horta dadkani waxyaalaha maaragtay ay faa'iideen ee maaragtay la odhan karayo way ku faani karayaan oo way qabsadeen waxaa ka mid a inay maamul samaysteen. Ilaahay subxaana wa tacaala baana ku mahadsan. Weliba maamulkaasi waa maamul aad iyo aad rajo looga qabo inuu dadkan samata bixiyo oo dhibaatadii inta badan ay ku jiri jireen oo ka saaro. Marka maamulkaa dee sidaad ogtahay waa la sameeyey xilli hore, intii maaragtay Gooja Cadde aan laga bixin. Waxyaalaha u qabsoomay maamulkana waxaa ka mid a iyagoo maamulka iyagoo gacanta ku haya Gooja Cadde inuu maaragtay ay banneeyeen oo ay cadowgii ka saareen wadanka. Waxyaalaha u qabsoomay bay ka mid tahay. Dadka deegaanka waxyaalaha u qabsoomay inay maamul samaysteen baa maaragtay ka mid a. Marka maamulkaas waxaa la gudboon wixii loo idmaday oo ah inay dadkooda iyo dalkooda ugu shaqeeyaan si hagar la'aana, daacadnimo ah, ka duwan sidii maaragtay lagu yaqaanay dad badan oo maaragtay Soomaaliyeed oo inay waxyara kharkharibaana inay ugu shaqeeyaan baa laga rabaa runtii. Waana ka filayaa anigu aqoonta aan u leeyahay dadkaas lasoo xulay iyo systemka lagu soo xulay oo maaragtay system heer sare ahaa inay hawshaa gudan doonaan insha Allahu tacaala. Marka maamulka waxaa la gudboon waxa ay qabteen inay horey usii wadaan. Dadka shacabka ah ee maamulka doortay ama maamulkan samaystay waxaa la gudboon inay fahmaan maamulkoodu inuu yahay maamul curdana oo hadda la sameeyey, inuu yahay maamul dagaal ku socdo oo dagaal siyaasadeed iyo dagaal xabadeedba ku socdo inay fahmaan. Waxaa laga rabaa dadka inay la shaqeeyaan maamulka, isgarab taagaan. Waxaa laga rabaa inay maaragtay wax kasta cudud iyo xoolaba ay ku caawiyaan baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa dadku inay amar qaataan. Maamulku waxyaalaha looga baahan yahay waxaa ka mid a inuu amar bixiyo, awooddiisu inay shaqayso, inuu wax xidhi karayo, inuu maaragtay cid casili karayo, inuu xataa haddii loo baahdo cid dili karayo ayaa ka mid ah. Oo dadku dembiye waaweyn hadday galaan oo dadka laayaan oo dembiye xun galaan, dee waad ogtahay oo dil baa lagu xukumaa, inkastoo sidaan ogahay maxkamaddii aan la samaynin. Marka dadka waxaa la gudboon inay horta fahmaan runtii maamulku inuu curdan yahay, hawsha u taalaan hawl adag oo maamulada Soomaaliyeed intooda badan aan u alin inay tahay. Marka dadka waxaan kula talin lahaa maamulkiina taageera, Amarkiisa qaata. Haddii dhaliil aad aragtaan, ha aflagaadaynina oo waxa ka sheegina, u taga oo maaragtay u naseexaya, u sheega ama taleefon u dira. Dadkana saasaan kula talin lahaa runtii.
Dalka Soomaaliya waynu ognahay, maamullo ayaa ka jira. Maamullo badan waxaa jiray ay dowladda federaalku garab istaagtay oo ay dhaqaale ku bixisay. Maadaama maamulkan ay dadkii deegaanku iyagu naf iyo maalba ku bixiyeen, haddana doonayaan inay deegaankeedii horumariyaan oo wax qabsadaan, maxay tahay doorka dowladda federaalka ay ka filayaan iyo fariinta aad u dirayso?
Horta filitaanka aan ka filayna waxa weeye, dee dowladda Soomaaliya dadkan iyadaa xukunta, iyadaa runtii dowlad u ah. Si aad og tahayba dhulkani dadka uu dego dee dalkii Soomaaliya, 18-kii gobol ee Soomaaliya ayay ka mid yihiin, ama ha la yidhaahdo Cayn iyo degmada Buuhoodle, ama ha la yidhaahdo Sanaag qaybta annagu aan ka degannahay, ama ha noqoto gobolka Sool. Dhammaan 18-kii gobol ee Soomaaliya ee dowladdana ay u dhaaratay ayay ka mid yihiin. Dowladda waxaan ka filaynaa runtii inay dadka isgarab taagaan, xuquuqda ay ku leeyihiin inay ka helaan baan ka sugaynaa runtii, weliba inay kusoo dhaqsadaan oo ay ku dhiiradaan baan runtii ka sugaynaa. Horeyna annagu waa isu aragnado, runtii waxaan kala kulannay wax wanaagsan ayuu ahaa. Hadalkii maaragtay na dhex maray hadal wanaagsan buu ahaa. Dadkaa dhibka haysata inay maaragtay aysan ku faraxsanayn bay ahayd, wixii ay qaban karaan inay qabtaan bay ahayd. Waxay qabteenna runtii ay ku mahadsan yihiin, oo ama hadal ha noqoto ama isbarbartaag kale ha noqoto ama maaragtay waxyaalahan dadkii qaxay waxyaalaha la gaarsiiyey ha noqoto, waxay qabteenna waa jiraan. Marka horta waxaan ka filaynaa runtii wax wanaagsan. Waxaan ka filaynaa dadka hadda waxaa laga baryayaa dad qaar badan oo kamida, dowladdu waxay leedahay war noo hoggaansama oo aan xukunka iyaga aqbala oo ogolaada maaragtay inaanu dowladda idin noqonno. Annaguna waxaanu leenahay waxaanu ogolahay dowladda inaad na xukuntaan, inaad noo talisaan, inaad waddankayaga dowlad ka noqotaan, deegaankayaga, inaan wixii xaqaan idinku leenahay aadna siisaan. Waliba haddaad dee qaar nagala hadhaan oo qaar kamida na siisaanna waa waxba kama qabno, sababto wax badan hadda ma hayno. Marka waxaan leenahay dowladda waxaan ka filaynaa runtii aanu leenahay dadka xuquuqdooda inay siiyaan ayaanu maaragtay u sheegaynaa.
Waa tahay Garaad, haddii aynu xaggaa kaga nimaadno arrinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Somaliland ciidankeedii waa laga saaray deegaankan, balse sida aynu ka warhayno oo aan qarsoonayn, waxay hadda ku howlan tahay abaabul iyo qayladhaan si mar kale dagaal loogu soo qaado deegaanadan SSC Khaatumo ee laga saaray. Maxay noqonaysaa fariintiina ku aadan maamulkaas iyo hoggaankiisa aad u diraysaan? Maxaase idinla gudboon dhankiina ama idinka qorshaysan haddii weerar kale idinka yimaado? Idinkuse deegaano ka baxsan kuwiina miyaad weerar ku tihiin?
Ha, ciidankaas Somaliland waa laga saaray isagoo dhib badani dhacay runtii ayaa laga saaray. Iminka inay weerar soo yihiinna dee cidna kama qarsoona, iyagaaba sheegay, ragga u sarreeya ayaa sheegay inay weerar soo yihiin oo ay soo weerarayaan dhulka. Siyaasiyiinta qaar ka mida ayaa sheegay, salaadiinta iyo dhaqanka qaar ka mida ayaa sheegay oo dirays u xidhay. Shacabka goboladaas sida aan arkayay Burco iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Gabiley ayaa maaragtay mudaharaadyo laga sameeyey, laleeyahay waxaanu dib u weeraraynaa Laascaanood, waxaanu weeraraynaa Garoowe, waxaanu weeraraynaa Boosaaso, waxaanu weeraraynaa Gaalkacyo. De hortaas arrintaasi arrin qarsoon maaha runtii. Waxaanse odhan lahaa aada weerarteene maxaa idinka yaalla? Sababta aad u weeraraysaan ee aad dadkaas ugu soo duulaysaan ee aad doonaysaan inaad maaragtay dhiig kale u daadisaan maxay tahay? Maxaa idinka yaalla? Waxaan kaloo odhan lahaa soo weerarina, iska jooga. Dhulkiina waad haysataan, deegaankiina waad joogtaan. Waxaan odhan lahaa oo kula talin lahaa dadkaas weerarka soo ah iyo madaxda maaragtay dareeska gashanaysa ee dhaqanka iyo siyaasiyiinta caanka ee dareeska gashanaya, ha soo weerarine eh iska jooga oo ka shaqeeya inaynu nabad ku wada noolaano.
Haddii aad diiddaan oo aad soo weerartaan, waxa keliya aad faa'iidaysaan waxa weeye, oo aan hubo, horta dad waad leyn kartaan, taa waad faa'iidaysaan haddaad dhiig doonaysaan. Idinkuna sidaa dadka aad u dilaysaan unbaa laydin dilayaa. Sababta waxa weeye, ninka xabadda aad ku ridaysaa isaguna qorigaagoo kale qori Abuu sitaa. In markaa laysku dhinto oo khasaare aad geysataan oo aad dad dhintaan haddii aad u baahan tihiin waad samayn karaysaan. Wax kaloo laakiin aad faa'iidaysaan ma jirto, meel aad qabsan karaysaanna ma jirto. Sababteeda aan u qabsan karin waxaa weeye, dadkan inaad qabsataan ma ogola, kumana sandullayn kartaan inaad qabsataan. Sababta waxa weye, kama xog roonidin. Nin baa wuxuu yidhi Soomaaliyeed, weligay laygama garhelin. Sabab baa la yidhi, bannaankaan gartayda ku akhristaa buu yidhi, gartayda bannaanka baan ku akhristaa. Haddii layga garhelayo haddee waa iska joogaa. War horta dadkan aad ku soo ordaysaan, ilaa ninka markaad leedahay deegaankaagaan qabsanayaa, Laascaanood baan qabsanayaa, Boosaasaan qabsanayaa, Gaalkacyaan qabsanayaa, markaad leedahay awooddan aad ku qabsanayso xaggaad ka keenaysaa? Dadkan aad ku soo ordaysaa laba waa mid: inaad isxoog la egtihiin oo markaad isku daashaan aad isku dhimataan gurigaaga aad ku khasbanaato inaad joogto, koodana uga tagto, inay kaaba xoog roog yihiin. Labadaa nin mid uuna inaad ku soo orodo oo tidhaahdo waan kugu soo duulayaa, waan ku jiidjiidayaa oo maxaabiis baad ii noqonaysaa, arrintaasi waa gef. Waana hubaa dadka waxgaradkaa ee reer Sheekh Isxaaq inay garanayaan sidaa u garanayaan. Annagu sharaf baanu haynaa, dad qiimale inay yihiin baan aaminsannahay, dad maaragtay sharaf leh, dad aanaan qabsan karin inay yihiin baanu aaminsannahay. Seebay ugu fekeri karayaan? Ileen ilmahadeer baanu nahay oo deris baanu nahay, waa isnaqaanaa, waa isciidan naqaanaaye, ilaa boosaanu idin wadaynaa. Hadalkaasi waa gef runtii, waana been. Waxaan idiin sheegayaa anoo uga jeeda naseexo, ha soo duulina. Ciidanka Caynaba iyo Oog lagu ururinayaan ha laga qaado, meeshii ku habboon ee kale ee wax idinku tarayo ha la geeyo. Haddaadna soo weerartaan horta waa isku dhimanaynaayo, waa la hubaa. Laakiin xilli xilliyada ka mid ah waxaad arki doontaan wixii noolaada idinkoo abaal ku qaba guryihiina inaad ku ekaataan, oo aan nina ku dhici karin inuu yidhaahdo waxaan qabsanayaa Laascaanood iyo Garoowe iyo Boosaaso, idinkoon ku dhici karaynin oo dirays u xidhan karaynin oo nabad u baahan baa la gaari doonaa. Marka waxaan leenahay maanta baynu kala joognaa, meelaynu ku heshiin karnaynu joognaa. Taaka dhulkayaga kamida ma imanaysaan, Laascaanoodna iman maysaan, Garowana iman maysaan, Guumaysna iman maysaan, la idinma ogola. Haddaad joogi weydaan oo guryihiinu idin qaadi waayaan waad ku khasbanaan doontaan. Hadalkaa nin kasta oo maanta weerarow meel iigu qor.
Aad baad u mahadsantahay Garaa Cabdirasaaq Garaad Soofe. Deegaanadii, gaar ahaan magaalo madaxdii gobolka Sool ee Laascaanood, waa laga saaray ciidamadii maamulka Somaliland. Deegaanadan guud ahaan markii hore waxaa lagu eedeyn jiray inay yihiin goobo lagu muransan yahay, oo taasoo keentay in hay'adaha caalamiga iyo waxyaaba badan oo muhiim u ah in deegaanadan horumar laga sameeyo ka hortaagnaa. Hadda deegaanadii oo maamul yeeshay, see arrintaa uga bixi karaan? Maxaase la gudboon dadka, gaar ahaan arrinta dhinaca amniga? Fariintaada maxay noqonaysaa?
Ha, dadkaasi waxa weeye dee dhulka horta laguma muransana. Haddii lagu muransanaana maanta murankii waa ka baxay. Waxaa ka taliya dadkii lahaa ee deganaa ayaa ka taliya, maamula, amnigiisa sugaya. Haddii muran jiray horta murankii waa ka baxay. Cid kastoo markaa muran markii hore ku eedeynaysay maanta murankii waa laga baxay, taas weeye. Haddii waxyaalaha looga baahan yahay beesha caalamkana dee waa iska macruuf weeye. Beesha caalamka waxa weeye annagu Muqdishoaan isku aragnay runtii, aad bay maaragtay waxay u lahaayeen nabadgelyada uga hadlayeen, see loo wada hadli karaa, see ammaan meeshaa loogu soo celin karaa, see baan uga qayb qaadan karnaa. Waxaanu leenahay maanta dadkii lahaabaa ka talinaya, gacanta ku haya, maamulada kale lamida ayaa ka taliya.
Boliiskii baa dhisan, madaxdii baa dhisan, golihii maaragtay xogeeyayaashii baa xalay lagu dhawaaqay oo aad ogtihiin. Hay-ad kasta oo ama dowladda kamida ama hay-adaha caalamka ka mida cid ay la macaamisho ayay ka helaysaa. Waxaan leenahay kusoo dhiirada dadkan, wixii idinku aad uga baahantihiin oo saxana insha Allah waad ka helaysaan, wixii iyagu xaqa idinku leeyihiinna cid kasta ha u keento.
Waa tahay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, markii aad tagtay magaalada Laascaanood xilligii uu kacdoonku ka socday, islamarkaana halkaas loo ballansanaa shirkii uu ku baaqay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaa jirtay kelmad caan baxday oo ahayd "Waanu xaraga dagaalamaynaa." Xaraga dagaalanku muxuu kaga duwan yahay dagaalkan kale ee laysku wajahay caadiga?
Adeer, waa iska macruuf. Horta waxa weeye dagaalku sidiisaba ma fiicna. Inaad dagaalanto oo aad xabad gasho arrin wanaagsan ma aha, laakiin xaraga dagaalanku wuxuu imanayaa marka naftaada iyo maalkaaga iyo cirdigaaga lagugu yimaado. Waajib buu kugu noqonayaa, meelaad uga baydhana ma helaysid. Anugu shakhsiyan dagaalka Soomaaliyeed iyo dagaalka sokeeye waxaan ka mid ahay dadka neceb. Xaraga dagaalanka macnihiisu waxa weeye maalinta heerkaa uu gaadho ee aad naftaada meelaad la gasho weydo, ee dalkaaga meelaad la gasho aad weydo, ee gabdhahaaga hortaada adoo taagan xumaan lagu sameeyo, ee lagugu hordilo. Macnaha xaraga dagaalanku waxa weeye inaad wax iska celiso wey. Waa inaad wax iska celiso si adag oo aan laalaabad lahayn oo nafhurnimo ah, inaad wax iska celiso. Intaa marka aad samayso, inaadan talax tegin, wixii aad qabato aad badbaadiso, maatada iyo dadka jilicsan aadan laynin, markaad adkaato aadan maaragtay wax ismoodin oo isbuunbuunin. Marka xaraga dagaalanka sal waxaa u ah haddii lagu maago wax iska celi oo lagaa dardarayo, dagaalkaagu xaq noqdo. Haddii aad adkaatana ha talax tegin oo caruurta iyo dumarka iyo waayeelka iyo ninka weyn iyo ninkaad qabato ha dilin. Macnuhu saas weeye xaraga dagaalanku.
Waa tahay Garaad, aad baan kaaga mahad celinaynaa waraysigan. Gabagabadii, maxay noqonaysaa fariintaada ugu dambeysa iyo dardaaranka aada u jeedinayso bulshada deegaanada SSC Khaatumo, guud ahaan Soomaaliya, oo dad badan oo Soomaaliyeed ay arintan idinku garab istaageen? Soo dhow, Garaad.
Awalan horta waxaan u dardaarmayaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiintaba Ilaahay laga cabsado subxaana wa tacaala. Cabsida xaqa uu inoogu leeyahay inaynu ka cabsanno ayaan u dardaarmayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhibaatadaa nagu dhacday iyo duulimaadkaa nagu dhacay iyo dagaalkaa nagu dhacay cid kastoo ka xumaatay. Waxaan u mahad celinaya cid kastoo wax naga tartay oo ama qowl wax nagu tartay ama ficil wax nagu tartay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa anigoo aan kala reebaynin dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dadka Soomaaliyeed ee ka xumaa dhibaatadaas oo ay ku jiraan dadkaas, dadka Muqdisho jooga iyo gobollada kaleba. Waxaan u mahad celinayaa dad Hargeysa iyo Burco iyo dadka nagu soo duulay deegaankooda u yahay oo ka xumaa waxaa runtii nagu dhacay. Waxaan leenahay aad iyo aad, haddaad qowl noogu helisay iyo haddaad calaf noogu helisay iyo haddaad gacan noogu helisayba, aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dadka reer Puntland meel kastoo ay joogaan oo hiil iyo hoo isla keen garab taagay. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idin barakeeyo ayaan idinka rajaynayaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan kula dardaarmaya dadka reer SSC. Maanta waxaynu joognaa waa cusub, culays baa ina haystay, culayskii yaraa baa inaga degay, kii weynaa baa hadhay.
Waxaan kula talinaya qof kasta oo maanta imaqlaya oo reer SSC ah, dabeecadihiisii iyo dhaqankii uu lahaa inuu wax ka bedelo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala marka koobaad u mahadnaqo, gartana culayska Ilaahay in culayskan inaga fududaado xagga meeshay ka timid inuu xagga Ilaahay yahay subxaana wa tacaala. Marka waxaan kula talin lahaa, anoo nafteyda ugu horraysiinaya, qof kastooba dabeecaddaada wax ka bedel, aynu baariisu noqonno, aynu ismaqallo, midhahaas inoo bislaaday saynu u guran lahayn aynu maaragtay ka shaqayno, aynu ismaqallo, aynu kala amar qaadanno, aynu balwadda iyo waxyaalaha lamidkaa iska dayno, aan maamulkeenna ku dabafaylno. Waxaan mar labaad la talinayaa waan ku celinayaa qolyaha aan iska soo horjeedno haddeerto dhibaataduna dhex martay. Horta intaanan ka gudbin, waxaan kula talinayaa dadka labada beelood, beesha anigu aan ka soo jeedo SSC iyo beelaha kale ee dhinacaasba, qabaa'ilka yaan waxba laga sheegin. In qabiil la caayo, weliba qoladayda waxaan kula talinayaa beesha reer Saxaaq ha caayina. Nin waliba waa ku jiraa, nin akhyaaraa ku jira, gabadh akhyaaradaa ku jirta, dad gobabaa ku jira, dad waxa inagu dhacay ka xun baa ku jira. Kuwa khaldanna Ilaahay waa soo hanuunin doonaa. Waxaan idinku naseexaynayaa, afxumadu waxaa la yidhi colaadna wax kaagama tarto, nabadna waa kaa fogeysaa. Yaan beelahaas la caayin. Wixii inas maaga ballanteenu waxa weye inaynu iska celinno, laakiin waxaan leeyahay yaan la caayin. Iyagana waxaan odhan lahaa aflagaadada qabaa'ilka iska daaya. Si guudna dadka Soomaaliyeed ee dhallinyarta ah, weliba social mediaha ku jira, waxaan kula talinayaa haddii aad caydo qabaa'il, waxaa la garanayaa inaadan akhyaarnimadaadu ay yar tahay. Marka waxaan si guud u odhan lahaa qabaa'ilka ayaan la caayin. Qoladaana waxaan odhan lahaa, kula talin lahaa dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda iyo waxgalkooda, waxaan kula talin lahaa khasaaruhu waxaa la yidhaahdaa maalintaa meeshuu marayo buu u yaryahay, maalintaa meeshuu marayo khasaaruhu ugu yaryahay. Haddii ay aada idinku muuqato in dhibaata idin gaadhay, waxyaalo badan oo annagana gaadhay oo idinka aan idin gaadhin baa jira. Annaga waxaa lanaga dilay carruurtii sabiga ahayd ee dhalatay, sanad jiray, 9 bilood jiray, 6 bilood jiray. Waxaa lanaga dilay hooyadii, waxaa lanaga dilay islaantii gabowday ee raqayaha ahayd, waxaa lanaga dilay odaygii gaboobay, waxaa lanaga dibiyey guryihii iyo hantidii, waxaa la xidhay ganacsigii, waxaa la xidhay goobihii waxbarashada, waxaa la xidhay malcaamadihii, waxaa la qixiyey dadkayagii, waxaa burburay dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha, waxaa la jaray biyihii iyo laydhkii. Intaas idinka idinma gaadhin, askar baa wax idinka gaadheen, annaga askartana waxbaa naga gaadhay intaas, laakiin waa noo dheeraad. Haddii ay suuragal tahay in laga heshiiyo, ma ciil qabno. Waxaan idinkula talin lahaa oo idinku naseexaynayaa oo aan baryo ahayn, khasaare halkaa ha lagu joojiyo. Dhaarta iyo hanjabaadda waxgalku wado, annaga dhallinyaradayadu runtii hanjabaad iyo hadal baa ku arkay, laakiin dadka waxgalka ah, sida ismadu yidhaahdeen, sida maamulku yidhi, sida nin qof kastoo waxgali yidhi, waxa weeye dhiigna ma rabno, colaadna ma rabno, waa isxakamaynaynaa. Yaan loo qaadan baqdin maaha. Waxaan idinkula talinayaa khasaaruhu maanta halkaas, waxaan hubaa aan ku dhaaran karaa inaynu heshiinayno. Weliba waxaynu ku heshiin doonaa gurigiinu inuu idin qaado, annagana gurigayaguna qaado. Waxaan ku talinayaa khasaaruhu intaa hainoogu ekaado. Annagu Burco iyo Hargeysa dagaal waa ku qaadi karaa, laakiin ma qabsan karno. Idinkuna Laascaanood iyo meelaha lamidka ah dagaal iyo Buuhoodle dagaal waad ku soo qaadi kartaan, laakiin ma qabsan kartaan. Qolada yadana ugu dambayntii waxaan kula talinayaa fekerka aad qaadateen ee ah inaynu isxakamayno ee maamulku qaatay, Aan ku joogno haddii aan layna soo dooran. Haddii duulaankaa la joojin waayo, waad ogtihiin shareecada Islaamku waxay qabtaa, dadku waa Islaam, diintana waa wada yaqaanaa. Shareecada Islaamku waxay qabtaa qabiil inuusan qabiil kale ku duulin. Qabiilka lagu soo daalaya waxaa u bannaan inuu isdifaaco. Annagu waxaan leenahay, ku talinayaa, kula talinayaa deegaankayaga dadka jooga iyo maamulkayaga, waxaan kula talinayaa yaynaan duulin. Difaaca aynu isdifaacaynaana mid jilicsan oo liita yuusan noqonin. Haddii layna soo doonto, difaac adag oo aynu dalkeenna iyo dadkeennaba ku badbaadinayno ha loo diyaar garoobo. Weliba inta aan ogahay qoladaa walaalaha ah, inta aan maqlayo ama inta aan arkayo, hadalkoodu wuxuu u badan yahay inay duulimaad yihiin. Iyagana joogaan ugu naseexayn lahaa, annaguna isdifaac baanu insha Allah noqon doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.